Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saxafiyiinta uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe.
Allah u naxariistay. Isbitaalka weyn ee Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa maanta salaada janaasada lagula tukaday wariye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed oo shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska Ceelgaabta ee magaalada tan Muqdisho. Maxamed Abuukar Dabaashe wuxuu ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed kuwoodii ugu saameynta badnaa, isla mar ahaantaana warbaahinada kala duwan kasoo shaqeeyay ku yaala magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay, geeridiisa waxaa ka tacsiyeeyey suxufiyiinta Soomaaliyeed ee maanta iskugu yimid salaada janaasada halkii lagula tukanayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxayna dhammaantood uga baryeen Eebe inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, qoyskii qaraabadii uu ka baxana samir iyo iimaan Allah uu ka siiyo.
Inna lillahi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay isbitaal Madiina. Waxaan salaadii janaasada ku dukanay saaxiibkeen, walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa bahda warbaahinta magaalada Muqdisho. Si gaarna aniga aan soo wada shaqeynay muddo dheera. Shalay ayay waqtigiisa ku ekaa. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan lahaa. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa iyo hormuud labadiisa waalid oo mid ka mid ah muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa oo uu isbitaal uu kula jiray. Marka saaxiibkeen gacanka xaq daranaa dishay. Waan u ducaynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen. Waxaana rajaynaynaa 10kii dhexe ee Ramadaana lagu jiraa in Ilaahay meel qarqabta uu geeyo, Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo. Marka dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga wada saaran inaan ninkaas saaxiibkeena ah aan u duceyno, familkiisana aan ka warhayno. Waana isaga tacsiyeynaynaa, waana mahadsantihiin.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala walaalkay maxay ahayday xilli waxa uu geeriyooday aad u khayr badan, bil barako badan, waqti maaragtay waqti aad u qaali ah. Marka waxaan Alla subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa in Janatulfirdows uu ka waraabiyo, sababto oo ah waa xilligii albaabada naarta ay xiran yihiin, shayaadiintu ay xiran yihiin, waxaana furan albaabadii jannada. Naf kasta way dhimanaysaa, waa meel aan u wada soconno. Waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay samir iimaan nagase dhammaantanadii, dhammaan warbaahinta saaxiibada la ahaa, ehel iyo qaraabo ummadda Soomaaliyeed inta uu ka baxay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed inta kale oo sidoo kale dhimatay, waxaan Alla uga baryaynaa in naxariista janno uu ka waraabiyo, dunuubtoodana uu dhaafo. Kolley nafkas way dhimanaysaa. Alla subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka uu ku sheegay nafkaas way dhimanaysa, meeshaan u wada soconnaa. Runtii Dabaashe waxuu ka mid ahaa marka laga hadlaya dhinaca warbaahinta raggii aan aad in muddaad soo wada shaqaynay. Nin de waxaan ku sifeyn kara anigu ma garan karo, waqti waxaa isugu kaaya dambaysay aad u fogeyn, laakiin qof zaciim ah, qof degan, qof maaragtay oo naxariis badan, qof afkiisii adinkiisi inta laga nabadgeli karo. Runtii waxaan leenahay astaamo badan oo waxaa ka muuqda oo aan u rajayno waddada wanaagsan. Waxaan leenahay marka waa isaga tacsiyeynaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay naxariistiis ayaa ka weyn, ka weyn wax kasta, caradiisa, cadaabkiisa iyo xisaabkiisa, wax kasta waxaa ka weynin badan naxariistiisa. Marka waxaana leenahay Jannatulfirdows alcala Allah ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku casuuma. Inti inta timid oo janaasada ka qayb gashay iyo intii u tacsiyadayna waxaan leenahay dunuubtooda iyo dunuubta waalidiintooda Allah ha dhaafo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe. Saaxiibada maaragtay sheegay wanaagiisa iyo maaragtay sida fiicnaydu ula shaqayn jiray. Muddo 10 iyo dhowr sana ah ayaan wada shaqaynaynay, isgaranaynay. Muddadaas aan shaqaynaynay weligay ma arkin Dabaasho oo maaragtay qof ay iskhilaafsan yihiin ama shaqo haata ama wax kale.
Taas waxaa ka garanaysaan wanaaggii iyo maaragtay sida fiicnaydu saaxiibada iyo dadku isku wada jiray. Isbuuc kasta dhammaadkiisa wuxuu aad u jeclaa maaragtay in saaxiibada mar kale kuwii aysan is arkin ay is arkaan oo ay sheekaystaan. Dhowr jeeroo mataqaanaa wuxuu aad i weydiin jiray sida ay markasta muhiim u tahay in dadka laisku hayo marka shaqooyinka la joogo iyo marka maaragtay meel kale la joogo intaba. Maanta iyadoo Ramadaan ay tahay 10kii dhexe, wax aan mataqaanaa wanaag ahayn oo maanta qofku ka sheegi karo waxaan u malaynaya inuusan jirin. Isagaa kheyr mataqaanaa kusoo beegmay oo bisha Ramadaan isaga iyo dhammaan dadkii kale ee Soomaaliyeed ee maaragtay meeshaas ayagana maaragtay ku geeriyooday. Dhammaanteen waxaan isaga tacsiyeynaynaa insha Allah in Ilaahay uu naxariisto. Maadaama Ramadaan lagu jiro, waxaan xusuusinayaa mar kale saaxiibadeena inaan u duceyno oo mataqaanaa Ilaahay uga barino insha Allah in jannadiisa uu ka waraabiyo. Intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saxufiyiinta uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Baxaysa Maxaa uu Kordabaashe aniga ahaan wuxuu i ahay saaxiib, walaal, nin aad igu qaaliya bahda saxaafadda oo kusoo jeedo. Horta number one waxaa leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aad u wanaagsan. Muddada igu dambeysay habeen dhexdaasaan wada hadlaynay. Hadallo waxaa jiro oo idhahay, "Niyow, qarax hadda kor dhacaan ka sheekaysanay." Markaasuu yidhi, "Niyow, janaasadaada ma ku doonaa mastayda?" Aadaan ugu naxay. Marka ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ka socdo gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka, chief protocolkiisa aan ahay oo qaraabada uu yahay, wasiirada ugu horeeyaan wasiir Cali Xuseen Alxaaji Maxamed Soomaale, qaraabado dhan halkan ay ku maqan yihiin cimro ay wada maqan yihiin, oo aniga wakiil aan u ahay halkan tacsiida. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daaqatul mowt. Ilaahay ha u naxariisto. Nin walaal u ahaa, nin saaxiib u ahaa, nin aad u jecel wanaag u ahaa. Marka aadaan ugu naxnay. Gabadhan walaasheeda meesha taagan waxay leedahay qof walbo maxaa uu Kordawaashe wax ka tabanayay ku lahaa ii sheega deemaha haddii jiraan waa noo soo gudbi karaan. Maantana halkan waxaa u taagannahay cafis maxaa uu Kordawaashe hal mar inaan wada cafino dhammaanteen, aan dhahno cafis masaamaxa tahay. Marka qofkii wax tabanaya waa nin wariya, waa la iska dareemi karaa siyaasiyiin iyo dadka caadiya inay macnaa waxba kala gaaraan maanta, laakiin waxaan codsanaynaa inay walaalkeena cafiyaan. Waxaa waaye adduunyadu maalinba waa qof baa horumaraayo. Kullu nafsin daaqatul mowt, naf walba maalin bay go'aysaa. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda, haddii jirto wax dayna oo ruux bini aadan ku taagan tahay, ana la soo gudbiyo, anagaa qabanayna insha Allah. Gabadhan walaasheena meesha taagan tahay, qofkii wax kala dhexeeyaan waa noo soo gudbi karaa. Waa iska nin ragaa, waa dareemi kartiin. Marka waxaan leenahay tacsiidaas bil Ramadaan waaye, aan wada cafino, aan wada ducayno. Waxaa waaye maalin kheyr badan oo dhintay Maxamed Abuukar Dabaashe. Maxamed Abuukar Dabaashe Ramadaanka ama Ramadaankiisa kale kambiinaan ka wada jiri jirnay, meelaan ka shaqaynayn, hal meelaan ka wada afriynay. Maantana waa asaa iga hooseeya, alxamdulilah. Waa maalin qofku maalintiis baxaayo. Marka waxaan leeyahay cafis iyo masaamax, aan wada cafino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu dhimanaya. Waxaa weynay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaabay waxyaalaha kamid ah, waxaa kamid ah qof xalay maanay habeen hore dadka kula soo hadlay suxuurtii, isla aad tira habeen dambe baa kula soo hadlaya. Barqadii markaa aad soo kacday qofkii la baafinaya, haddana 10 saac galabtii markaa qad kusoo laabatay in dhimashadiisa lagu soo sheego, waxay tahay waxyaalaha qaar ee qofka bini'aadanka fajaca ku riday. Laakiin waxaan anay dad islaan oo waxaan leenahay iimaan aan leenahay. Walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe, inta aniga aan saxaafadda ku jiray muddo 2 sano ka badan, aniga saxaafadda maan kasoo muuqanin oo waxaan noqday qof marwaaha oo marba wadan aadaysay oo iska mashquul badan aan noqday. Deedna marka inta saxaafaddu igaga horeeyey, Maxamed Abuukar wuxuu ahaa qof.
Qof diin iyo akhlaaqiyin dhisan uu ahaa, qof aan fufududayn oo mayal adaguna ahaa, qof gargaar badan oo naxariis badan uu ahaa. Maskaxiyanna qof marka aad u tagto aad waxyaalaha qaar aad kala tashato ama culeysyo qaar marka kusoo wajahaan aad kala hadasho, wuxuu ahaa qof meesha ugu dhow ama meesha ugu fudud garaadkaaga kaaga cabirayo ahaa. Walaalkeen wuxuu ahaa nin Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay. Qof la jecel yahana horta maba raagabo, maadaama uu ahaa qof dhalinyaro ah, gurigiisii asagoona waxa galabsanin ee maanta asuu sooman geeriyooday, asaa maanta naga nasiib badan oo Jannatul Firdaws ka anfuraayo. Walaalkeen wuxuu ahaa qof samafalka aad uga fiican. Markii laga hadlo waxyaalaha qaar oo babliga oo soo bandhiga, asiga meelahaas ma jeclaan jirin, laakiin markii qaar aa isla socotiin, magaalada aa isla maraysiin, wuxuu ahaa qof markuu arko qof walaalo ama qof dumar ama qof waayeel oo daruufeysan, markuu arko gacantiisa aanu gadaal dhiganin. Maalin waxaa xasuustaa 2021-dii aniga asagoo shaqo kala soo wada baxnay oo trading kusoo qaadanayno Jasiira Hotel. Waxaa dhacday annagoo bajaajraac bis wadano, maamo wadada eelboorka markaa waa taqaaniin, wadada eelboorka markaa soo marnay, maamo cunug yar oo wadada qarkeeda la fadhiisay, lacag $3 aniga aa wadanay oo dhaad saliimay inaan lugeynaa noo fiican maamada, intaa anaga lacagtan bajaajka inta ku raacno raaxa gurigeena ku tagno. Marka waxyaalahaas oo kale markaa soo xasuusto iyo habeenkii 10 sac markuu ila soo hadlay, isla habeenkeedii kalena oo dhintay, yacni waxaa ila noqotay waxyaalo oon maskaxiyahaan iga dhex buuxayso. Marka waxaan leeyahay walaalkeena Allah kuu naxariisto, janno firdowsa Allah ku geeyo, gadaashaada Ilaahayna ma fidneeyo, taariikhdaad ka tagtay adiga iyo awlaadaadana insha Allah biidnillaahi bikariim wuxuu arki doonaa waxyaalaha aad ka tagtay ama sawirka aad ka tagtay ama muuqaalka ama wanaagga aad ka tagtay ayay dib u daawan doonaa insha Allah.
Bismillaah. Ilaah waxaan uga baryaynaa horta inuu walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo uu qabrigiisa u waasiciyo. Walaal qaali oo nagu ahaa, gacanta xaq daran uu ku baxay, xili oon bishii barakeysanay Ramadaan aan ku guda jirnana wuu geeriyooday. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ka mid ah tiimka warbaahinta ama wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay si fiican u wada yaqaanaan. Qabriga Allah waasiciyaa leeyahay walaalkay. Waxaa waaye maalin kheyr badanna wuu geeriyooday. Dabaashe saaxiibadii ugu horreeyaa ka wada hadleen wanaagiisa iyo qiimihii agteena uu ku lahaa, waxaana laga dareemayaa halkan iyo sida maanta aaskiisa uga qayb qaadanaynay. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ama afka gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ama guud ahaanba wariyaasha, waxaan uga tacsiideynaynaa geerida ku timid walaalkeena, saaxiibkeena, qof qiimo badan oo agteena ka ahaa. Waxaa waaye saaxiibo fara badan oo hortiis geeriyoodana way jiraan. Ilaah waxaan uga baryeynaa ayagana inuu qabrigooda u waasiciyo, su-aalaha aakhirana uu u fududeeyo, jannadii firdowsina uu geeyo. Walaalkeena qof qiimo badan oo howlkar ah, firfircoon, afkiisii adinkiisa laga nabadgalana wuu ahaa. Qof maasha Allah oo dadka kaleeto intii saxaafadda kusoo gudi jirta ama intii kasoo ka dambeysay oo kaleeto soo gacan qabanayana wuu ahaa. Ilaah waxaa uga baryeynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo. Dhammaan ehelka, qaraabada iyo dhammaan saaxiibadiisana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidoo kalena caruurtiisa waxaan leeyahay Ilaahay ayagana qalbiga ha u qaboojiyo. Walaalkeen waxaa waaye maanta naftiisa si walba hadaa samayn lahayn ma celi karin. Waxaa waaye qadar rabiya ahayd, gacanka xaqdaranuu ku dhintay. Insha Allah kuwii dhibkaas geystana waxaan rajaynaynaa in ayagana dhibkaas laga aari doono, qabrigana Allah u waasiciyo. Intaasaa uga baxa.